Haddaba daawadayaal, qodobadeenna waxaa ku soo biiray in aynu ka duullo runtii saddex qodob oo aad iyo aad iyo aad u muhiima iyo mid afraadoo isaga laftiisa lagu laray. Saddexdaa qodob ee in bulshada reer Somaliland isla qaadatay in laga duulo ayaa waxa ay tahay in meel looga soo wada jeesto musuq maasuqa ama waxa loo yaqaano wax isdabamarinta ama waxa loo yaqaano corruptionka, in qodobkaa meel looga soo wada jeesto. In sidoo kale meel looga soo wada jeesto cadaalad darrada, wax allaale iyo waxaynu aragno inay tahay cadaalad darro, oo haddii ay bulshada reer Somaliland si aan cadaalad ahayn loogu xaq sooraynin, haddii maxaa la yidhaahdaa kiisaska iyo maxkamadaha ay cadaalad darro ka dhacdo, haddii mas'uulka meel inoo fadhiyaa uu cadaalad darro bulshadiisa kula dhex jiro, in aynu arrinkaa isagana haba yara maxaa la yidhahdaa aynu xoogga saarno sida aynu bulshadeenna uga dhex nadiifin lahayn. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay in aynu iska dhex qabanno mas'uulka aynu aragno inuu bulshadiisa qabyaalad ku kala dilo, inuu mas'uuliyadda hayo u isticmaalo qabyaalad, mas'uulkaana inaynu meel uga soo wada jeesanno. Qodob afraad baa isagana waxa lagu laray oo aan is leeyahay isagu lagu degdegi maayo inta hore, oo ah in aynu iska ilaalinno jaahil xildoon ah. Jaahil xildoona waa waxyaabaha badan ee dib noo dhigay ayay ka mid tahay. Marka afartaa qodob haddaynu ka duullo, oo weliba saddexda qodob ee ugu muhiimsan ay tahay in la helo cadaali, qof cadaaliya oo bulshada intii itaalkiisa ah cadaalad ugu adeegaya, qof aan musuq maasuq iyo xatooyo iyo maxaa la yidhahda wax isdabamarin oo aan bulshadiisa inuu ka adeegto oo daara ka dhisto oo ka taajiro inoogu iman ee inuu inoo adeego inoogu yimaado, isagana qofka musuq maasuqa wada isagana aan iska fogeyno. Qofka bulshadiisa cadaalad darro kula dhex jira isna aan iska fogeyno ee aanu xaqsoorayno. Arrimaha in laga duulo oo aynu arrimaha ka duullo oo aynu haddii eebba ka dhigo ka wada sinaanno ayaa insha Allah mawduucyadeenna ka mid ah, innaga oo doonayna bulsho nadiif ah, innagoo doonayna bulsho hore u socota, innagoo doonayna bulsho wax ka midaysan. Waxa ay ka midaysan tahay in ay tahay doonitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dal jira oo qof kasta oo muwaadin ah uu xuquuqda iyo xaqa uu dalkiisa ku leeyahay ka helo, haba yaraatee wuxuun ay ka soo gaadhaan. Waxaa jira bulsho ku nool Somaliland oo aan dowladnimadu gaadhin, waxaa jira bulsho ku nool Somaliland oo aan horumarka iyo maxaa la yidhaha developmentku gaadhin, waxaa jira bulsho ku nool Somaliland oo aan shaqo abuur gaadhin. Marka arrimahaasoo dhan waxaa lagu heli karaa marka aynu iska nadiifinno saddexdaa: cadaalad darro qof inaguna dhex jira, musuq maasuq iyo inuu inaga noolaado qof inagula dhex jira, qabyaalad iyo kaaga dhoweyso oo ka kala fogey qof inagula dhex jira. Saddexdaa marka aynu fogeyno ayaynu meel gaadhaynaa, ujeeddada aynu leenahayna ka midha dhalin karnaa. Haddaba saddexdaa sidee loo fogeyn karaa? Waxaa la isla qaatay oo runtii aniguna aan in muddo ah ka soo shaqaynayey saddexdaa sida aynu ku fogeyn karnaa inay tahay 33 sannadood baynu jirnay. 33-kaa sannadood yaa wax inaga khalday, yaa qabyaalada inagula dhex jiray, yaa ina dhacay, yaa cadaalad darro inagu maamulayey, yaa weli hunguri ka qaba inuu wixii iyo wax la mid a inagula soo noqdo ama ina iminka inagula joogo. Marka aynu kuwaa qiimayno ee si maxaa la yidhaahdaa waadaxa oo aan lahayn kala dhoweysasho iyo hebel qari hebella maxaa la yidhahdaa dembi aanu lahayn dusha ka saar, aynu ka fogaano oo aynu si niyad iyo kalgacal ah innaga oo ka midaysan inaynu hore u soconno, qaran jira oo caalamka wax la qaybsada oo horumarka laga doonaya gaadha oo dowladnimada laga doonaya gaadha inaynu helno, waa marka aynu saddexdaa iska nadiifino. Saddexdaana waxaynu ku nadiifinaa sidaan idiin sheegay qiimayn aynu samayno. Haddaba walaalayaal reer Somalilandow, qiimayntaa ayaanu bilownay. Waxaan idinku bishaaraynayaa in aan runtii saddex muwaadin oo reer Somaliland ah oo laba Iyo gabadh ah ay qaateen mas-uuliyadda in ay daraasad ku soo sameeyaan oo ay soo ururiyaan xogta dhabta ah ee mas-uul kasta oo xil inoo soo qabtay wixii uu ina yeelay, mas-uul kasta oo xil inoo soo qabtay wixii uu hanti inaga dhacay, mas-uul kasta oo xil inoo soo qabtay wixii uu bulshadiisa qabyaalad kula dhex jiray. Intaa inay soo ururiyaan ayaannu isla qaadanay si mutadawacnimo ah. Waxa ay iga ballan qaadeen inaanay adduun aniga iga doonayn, qof Somalilandaran adduun ka doonayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa ay si mutadawacnimo ah igala qayb qaadanayaan barnaamijkeenna ah iftiiminta qofka wanaagsan iyo, maxaa la yidhaahdaa, iftiiminta qofka xun. Marka aynu, walaalayaal, qof xun iska qabanno, ku kastoo uu yahay, qabiil kastoo uu yahay, degaan kastoo uu yahay, yacni cid kastoo uu yahay, marka aynu iska qabanno qof xun, meel baynu gaadhaynaa. Hoggaanka waxa la ummadda haddii hoggaanku ka xumaado oo uu ka noqdo musuq maasuq, oo uu ka noqdo, maxaa la yidhaahdaa, qof aan cadaalad ka fog, oo uu ka noqdo qof yacni dam ka siinaya ummadda wixeedii oo dhan, meel ma gaadho. Marka midhkaa ayaynu, walaalayaal, ka duulaynaa barnaamijyadeenna, haddii Ilaahay ka dhigana aynu xoogga ku saaraynaa. Haddaba sidaan u howlgallay, waxaan doonayaa marka ugu horreysa horta mawduuc kasta oo halkan aan kaga hadlayo arrimaha danta u ah bulshada Somaliland ee toosinteeda ah inaa, walaalayaal, fogaysaan, aad iyo aad iyo aad aad u fogaysaan oo uu bulshada wada gaadho. Waxtar bay u tahay, kicin bay u tahay, waanay u tahay, toosin bay u tahay, halka aynu hiigsanayno sidaynu ku gaadhi lahayn oo aynu daacad ka nahay bay ku tahay, haddii Alla ka dhigo. Saddexdaa mutadawac ee Somalilanderka ah ee aan idiin sheegay waa laba wiil iyo gabadh. Gabadhu waa ganacsato Somaliland gudaheeda ganacsi ku leh, hore u martay, shaqo abuur bulshadeeda u samaysay, cidna aan waxba ka doonaynin, ciday wax tarta mooyaane. Jaamacadaha Somalilandna ka baxday. Labada wiilna waa laba wiil oo jaamacadaha Somaliland ka baxay oo shirkadaha barayfadka ah u shaqeeya, oo runtii sida aan ogahay mushahar wanaagsan oo ku filan oo aanay qof bini aadana inay u dabcaan ama ay u hamradaan aan ku kalifaynin ay qaataan. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxa ay ballan qaadeen saddexdaa qof in ay xil iska saaraan inay soo ururiyaan oo ay xog dhaba ka keenaan mas-uul kasta oo xil inoo soo qabtay, inta uu guri inaga dhistay, inta uu hanti inaga dhaqday, halka ay kala yaalliin, ka uu yahay, iyagoo aan been ka sheegaynin. Kow, qodobka labaad, in ayna kala dhowaysanaynin oo aanay odhanaynin kanaan reer hebel isku nahay. Saddexdaa dhallinyaro ahina waa saddexda reer ee Somaliland, yacni marka la yidhaahdo beesha dhexe, waa saddexda habrood ee la isku riixriixo. Xaqiiqatan in la yidhaahdo saddexda habrood baa dhibaatada ugu weyn inagu haya. Saddexdaa habrood bay ka kooban yihiin. Waxa ay ballan qaadeen si walaaltinimo ah, mutadawacnimo ah, iyagoo aan cid ribaynaynin, iyagoo aan qof waxaanu qabin dusha ka saaraynin, iyagoo aan midka ay isugu dhow yihiin waxba u qarinaynin. Waxay ballan qaadeen inay daraasad dhab ah ku soo sameeyaan mas-uuliyiintii xilalka inoo soo qabatay Somaliland, kuwii aakhiraystay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Waxba ma daba wadno, waxba ma daba wadno. Weliba waxaan xusayaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, wakhtigiisii wakhti Somaliland isaga jeebkiisa la baadhanayay bay ahayd, oo aan xoolayna soo gelin, oo cashuur ina soo gelin, oo mushaar ina soo gelin, oo uu dadka ku waday, weliba isagu waxa uu siin karaya oo ku waday. Naxariis janna Ilaahay ka waraabiye. Wax allaale wax adduunahoo inagala tegey iyo waxaynu u haysanaa midna ma jirto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku xigay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla wax uu Somaliland guryihiisa u iibiye mooyaane guri kama iibsanin. Waa ninkii soo saaray, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, siyaasadda guri baa loo iibiyaa oo lacagta gurigaa kaa soo baxday baa siyaasi lagu noqdaa, laakiin siyaasadda guri lagama iibsado. Waxaa xusid mudan oo aynu ognahay maalintii wakhtigiisu la gaadhay ee uu aakhiraystay ee dhintay, Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiye, Isagoo South Africa ku dhintay.